Wafdida uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyayaasha kale ee iyaguna maraya ee faraha badan leh, wafdidoo dhan baan soo dhowaynayaa. Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa Wadaamago oo degmadii ah, ma garanaysaaye, ee Wadaamago ee halganka ayaan ku soo dhowaynaya. Waxaa caawa ii farxada anigoo Wadaamago jooga inaan la kulmay wafdidii uu hoggaaminayey madaxweynaha ayaamaha dhow iyo guddoomiyihii xisbiga. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa degmadii halganka ee hooyadii halganka Wadaamago. Kolley aniga magacaygu waa Axmed Saleebaan Maxamuud, waa Maadhiin. Waxaan ahay guddoomiyaha laanta East London. Muddo dheerna waxaan ahaan jiray kolley sida la garanayo xisbiga wakhtigiisii, ma garanaysaa, uu gabaabsiga yahay ee 8da casho ka hadhaya mawjid 7da casho waxaa hore madaxweynuhu hogaaminayo iyo, ma garanaysaa, mararka sii ku sii daba jooga. Waxaan leeyahay haddaad tii reer Wadaamago, wakhti fara badan iyo, ma garanaysaa, halgan fara badan baynu ku luminay haddaynu nahay degmadan xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay maanta waxaynu u diga roganaynaa xisbiga, ma garanaysaa, rajada shacabka Somaliland oo ah xisbiga Waddani. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xusbiga ayaannu mahad celinaynaa mudnaantana siiyey ee wakhtigaa guuraha noo fadhiistay ee nala kulmay. Intaa ka bacdi waxaannu leenahay xusbiga Waddani mar hore ayaa waxaa inagu kala dhacday hogxumo siyaasadeed. Waxaa ku bushaaraysataan inaanay dib dambe inoogu kala dhici doonin degmada Wadaamago iyo xusbiga Waddani hogxumo siyaasadeed. Ilaahayna inaguma keeno, taxadarkeedana waannu qaadannay. Degmada way ka muuqataa, waa aragtaan. Taasna waxa weeye waa mid aannu idiin dirayno oo dhambaala inaan hogxumo siyaasadeed ku kala dhicin xusbiga Waddani iyo degmada Wadamago oo hoos tagta gobolka Saraar.
Deegaanka inaad joogtaana, mudan musharax madaxweyne, waa deegaan 12 sano cuduuddoodii codkooda wuu gooyey hal dhiiji. Reerka la yidhaahdo Wadaamago iyo Qorilugud iyo Coodanle codkooda wuxuu dhaafi waayey dhiiji agaasimo guud. Insha Allahu tacaala waxaanaanu raaci doonnaa isbeddelka ku baaqdeen, waana idiin diyaar deegaankiiyo dadkuba.
Marka hore horta, mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, meeshan waa Wadaamago. Degmadani waa degmo aad iyo aad iyo aad u ah halbowle. Waa degmo dadkeeduna maanta u soo digarogtay xusbigeenna Waddani oo aynu leenahay welcome. Waa xusbi aan la kala lahayn, waa xusbi ay hoggaaminayaan murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noqon doona insha Allahu dhowaan madaxweynaheenna mustaqbalka. Fartii noo quran inay ku xidhan tahay inaad madaxweyne ku noqdo. Soo inaynu madaxweyne ka dhigno ballankeennu ma aha. Soo inaynu Kulmiye iska tuurno ma aha. Madaxweyne, farriinna waxay ka dhigayaan oo ay mar walba yidhahdaan dhagixii Muuse Biixi dhigay 2017-kii ee waddadii way yaallaa bay yidhaahdeen, meeshii lagama qaadin.
Waxaynu joognaa degmadii Wadaamago ee ka tirsanayd gobolka Saraar baynu joognaa. Waa wakhti dambe, hadalkana waa la gaabinayaa. Anigu hal qura baan idin odhanayaa haddaad reer Wadaamago tihiin. Erey qura ayaan caawa idin leeyahay. Waxa weeye, waa garanaysaan halkan Wadaamago, waa garanaysaa wixii aynu la soo marray, waa garanaysaan. Ninkii waddada Shiikh Wanaag ku marow, Wadaamago baa wadkaa yaal, waa garanaysaan. Waxa weeye waxaan idiin hayaa xusbi mustaqbal leh oo mustaqbalkiinna hagaajinaya oo aad ma garanaysaa ee wax gashan kartaan oo haddii Ilaaha weynidma idiinla diyaara wax allaale waxa duyaale wixii idinka baaqday. Kaasaan maanta idiin wadaa. Waar ma ila qaadateen? Waa ila qaadateen, soo maaha? Waa yahay.
Waa idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhowayseen qiimaha badan, taageeradaa noo muujiseen, waa ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad iskaga garab taagteen, inaad taageero noo muujiseen, inaad noo ballan qaadeen, inaad caawa oo dhanna sugayseen. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa wax aad loogu farxo. Waxa keliya aan idin deeqsiin karnaa iminka waa inaan idiin mahad celinno. Haddii Ilaahay ka dhigo oo dawladnimada aanu gaadhnana, insha Allahu tacaala, dawladnimo loo aayo, dawladnimo aa mahadisaan, dawladnimo dalka hagaajisa, dawladnimo aan dadka isku dirin, dawladnimo aan dalka dhib ka keenine dalka dhibta ka saarta Ayaannu insha Allahu tacaala doonaynaa. Taa nagu garab siiya, taa nagu taageera, tala iyo taageeraba waa idinka baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Safarka iyagu hadda wuu koobnaa, waannu idiin imanaynaa, wakhti baannu idinla qaadanaynaa, halkaannu idinku imanaynaa, wakhti badan baynu wada qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Caawa waa habeennimo, waa goor dambe, in badan baana sugayseen. Hadalka waxaan ku koobayaa mahadnaqa.
Dhammaan shacbiga degmada Wadaamago waan u mahadnaqayaa. Odayaasha, hablaha, dhallinyarada 9-kii habeennimo halkan taagan si ay noo soo dhoweeyaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, safarka iyagu hadda wuu kooban yahay, laakiin waxaanu ku talagelaynaa inaannu soo noqonno insha Allahu dhaqso oo aanu deegaanadoo dhan siino wakhti ku filan insha Allah. Degmadeenna waxay noqon doontaa kuwa aanu wakhtiga ugu badan siin doonno haddii aan la yidhaahdo. Sidaa Ibraahim sheegay xogeeyuhu, itaal aanu weyne mooyaane waxaa naga go'an wixii aanu ballan qaadnay inaannu fulino haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waa ka warqabtaanoo Muuse wax walba waa loogu taagi waayey, erge kasta waa loogu taagi waayey, culimo iyo wadaadde iyo ganacsato. Marka insha Allahu waxaanu u soo marnay halkan inaannu shacbiga la kulanno, tala weydiinno. Marka wakhtigoo nagu yar awgeed waan idiin mahadnaqayaa uun anna mahadnaq ballaadhan baan idiin soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.